Waa farxad weyn maanta weeye, mudane madaxweyne. Waa taana laga soo sheekeeyey waxqabadka xukuumadda aad 4ta sano maanta hormuudka ka tahay. Waa sidaa loo sheegay weeye, kaa hadlay iyo kaan hadlinba taa u haya. Waa midcad weeye. Waayo waxaa weeye xukuumaddii kaa horreeyey ayaa isbeddel cad muuqda waddan ka samaysay. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan kuugu haynaa xukuumadda hogaaminaysa iyo adiga waxqabadka muuqda ee ummadda aad ugu baaqday aad u qabatay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baa lagugu hayaa. Waxa weeye hal warwar baa jira oo dadkiisu weydiinayaanoo doorashooyinka ayaa sheeganayo hadallada inay ku wareegayeen. Waxa weeye doorkii hore hoos ka dhaacay ee golaha deegaanka oo doorashooyinka degdega faraha badan ugu badan yihiin. Haddana waxa weeye waa ku kartay noqon doonta. Waxa weeye, mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waddada maanta hadday askarta dhistay iyo hadduu ganacsi dhisay iyo hadday cid walba cid kasta dhistayba, xukuumadda ku magaca leh waa shacabka xukumaysa. Ama ganacsata ha sheegto ama garanaysaa cidka ha sheegto, ee waxa weeye waa xukuumadda xukumaysa weeye. Ee dadka iyo cawka xariga u dhexeeya baaqana madaxa iskale, adaa iskale, ku qaaqaaqaadi maayo maanta, adigaa iskale. Waxa weeye aad iyo aad waxaan kugu hambalinaya, mudane madaxweyne, dhagaxdhiga maanta adu dhagax dhigtay waddada Saylac ilaa Boorama. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan, madaxweyne, aan ku xasuusinaynaa inta badan xeebaha abaaraha kusoo noqnoqda way xanuun badan yihiin, waynu ognahay oo waynu wada joognay. In dadkaa xeebaha la habeeyo ayaanu garanay, sidiiba waad ula garateen. Oo halkaana haddii la yidhaahdo haddaad maanta tagtid, haddaad maalin kala tagtidba, waxa kaaga horreeya halkaana dekadii Lughaya iyaduna way kaaga horeysaa. Hore waa ballanqaadeen, sharciga waa u mahadsan dekada kalluumaysiga ee magaalada Lughaya. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii maanta aan u faraxsanahay dhimashada halkaa timiday oo maalintiina u joogay xarigugoynteeda. Waxa weeye aad iyo hambalyaan ku leenahay, madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaya, madaxweyne. Waanu ku faraxsannahay, waanu kugu barbargelaynaa horumarka iyo waxqabadka, waanu kugu barbargelaynaa. Waxa weeye intaa halkaasaan ka tegaya. Waxaan keliya u codsanaynaa, mudan madaxweyne, laba saddex arrimood oo mid gaara tahay, labana halkan ka doonaya inaan ka bilaabiyo dadka mas-uuliyiinta odayaasha ee runtii hawlahan ay ku soo horeeyaan hawsha baa nahay. Midda koobaad waxa weeye maanta nasiib wanaag kaabayaashii dadkii kula shaqaynaya ugu sarreeyay baa halkan jooga, siba janarka booliska gobolka Awdal. Markaan hoos u eegnay, markaan xukuumadda joogta ee maamulka kala tashanay, markaan indhahaya ku aragnay, markaan saraakiisha booliska aragnay, gobolka Awdal meesha doon jooga maha joogiyo, madaxweyne, wuxuu inooga baahan yahay boolis. Boolis aad u baaxad weyn buu inooga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana isku taagayaa isbitaalka Boorama oo runtii isaguna ay marka hore koobi ku jiraysay, iminkana ay ka baxday. Wasiirkeedii hawleyga socdaana kolley waad ogtihiin oo inigaa naga waa u idman, laakiin ka xasuusin ahaan way bannaan tahay. Halkaana hala tayaado, halkaana hala tayaado. Taa haddii aan ka imaado, waxaan doonaynaa, madaxweyne, waan ognahay inaad hore u baxayso, laakiin waxaan doonaynaa codsanayna siduu sheekhu uu sheegay afar ama shan nin oo gaar kugu aragto waayeel baan nahay oo hoos wax kugu yar sheegnaa waan doonaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
U horraynba dabuubta salaandaah iyo ballaadhanoo daryamuus midabkii leh, ubax dayr ka bislaadiyo dahab nuuci la moodo, aan idiin kala dooxee. Digtoorow madaxweyne, intaad daadihinaysiyo wasiiraadkan dadaaliyo da'yarteennan Camuudiyo dalladii Asardaadba durba sooma guddoomin. Mar kaleeto dareenkiyo siduu doorku u muuqdo aan idiin kala dooxee. Saaka waa subax dooloo, waa daruuran kodayso, waa dhalaal la duceeyo, daayi waa mahadiyo, dux waxaa la helay waa dadaal dabadiye. Mar haddii dagalkeenna dariiqii u hagaagay, wax la daawado weeye. Kuwii hawsha ku daalaye, dhexda suunka ku duubtaye, marna aan dib dhacayne, xirsi duubka u qaaday, ducay saaka muteene, si dareenku u Marna hoosu tagaayo digintuu noqonayayo, dumarkaa ku gumaadmayo, dirawalkaa u darnaayo, keliyahaa dabadoodiiyo lugtaa duug noqonaysayo, qofba maalinta yeeshee sidii daasad la jiidhay isagoo isku duuban buu ku tagaayay Hargeyse. Dalladii Asardaale u dirnay bulshadeede dabargoysay dhibtaasi ducay saaka muteene, sacab weyn ugu deeqa. Midna waa doc kaleetee, dal wuxuu hormaray marka laysla dareemo, kolba meesha daloosheetii oo la isdejinayo dawadeeda la raadsho. Dad wuxuu ku koraayey marka dawgiyo buurta danta loo simayaaye, dulucdoodiyo yoolku isku diiran yihiine, wax tusaale dareen leh dadew maanta ku fiican dalladaa Asardaale waa inaan lagu daydee, sacab weyn ugu deeqa. Midna waa danta guude, digtaaro madaxweyne, markii qaar isdireene hawsha dawga galeen, haddii aan la dadaalinood ugu deeqin adduunyaood sidoodii ugu dayso, dubta maanta la maaliyo darka looma dhaceene, adaa daacadahaaya Ilaahay ha ku dayo. Xirsiyo wadna doorka, xirsiyo wadna doorka, markuu dawgu dhismaayey dalladaas Asardaad wax kastay dalbadaanba waadigii la dul joogee, danta ruux kugu dhowray lafta duudka dhisaysiyo waa halbowlo dareen leh. Dadka awdalna maaha qaar abaal dafiraayee, weligoodba ma diidine, dadaalkii aad samaysay dhacdo daabacan weeyo, weligeed dayacmaynine, taa dibaaqa ku hayso. Digtoorow madaxweyne, digtoorow madaxweyne, inkastood ku dadaashay dhaqaalihii dunsanaayood durbadiiba habaysayood darajadii askarteen iyo dugsiyadoo u bilaashiyo dhismayaasha dariiq iyo mushaarkaa dallacdeen, dadkuu ku badhaadhayoo danyartaa kugu raysae, in badan in baan deeqin wanaaguye oo sida dooniga jiirka sunta uu ku dawoobee, dulqaad gaara lahow. Dariiqaad qalabaysay, dariiqaad qalabaysay wakaa saaka daruurtiyo. Dictooro madaxweyne, dariiqaad qalabaysay wakaa saaka daruurtiyo dayaxaa ka bidhaamee, daayi waa mahadiye, noogu sii dar wanaagga oo jirjirtii limihiisiyo ilaa daafaha Saylac waa adigaa di ka siiyaye, waxa taas daba yaalla dekadii Lughayaale digtoonaan u lahawo ha ku deeqo. Waqtiga oo gaaban aawadeed waa iga cudur daartay, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclay halkan inaan uga mahad celinno sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waxaan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga mahad celiyo Ruun Xadi, fanaanadeenna weyn. Oo runtii hore waxay u lahayd laba sifo, maantana mid bay ku darsatay. Labada sifo waxay ahaayeen, waxaan ka ogaa inay tahay, aynu ka ogeyn wadaneed inay tahay, waxaynu ka ogeyn fanaanada waxtara inay tahay. Waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo waxay xidhnada bay ka tahay. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba, madaxweynuhu saaka halkaa wuxuu ka soo furay in aynu qaadnay muddo dhow oo aada u gaabnay buurihii labada caasimadood dhex yaalay, Boorama iyo Hargeysa. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay tii aynu Jabuuti ku geli lahayn ilaa Lawyacado. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa Ruun oo kale inaynu Dhammaanteena farxada noqonno si aynu buur kastoo aynu hortaallaba u qaadno oo aynu tallaabadaa ku daynaa baan idinku bogaadinaya. Talabaad, runtii gobolka Awdal ninkii iga horreeyey baa tiriyey shahaadooyinka iyo hawlkarnimada ay leedahay gobolkan uu leeyahay. Anna saaka mid baan ku daraya. Maadaamaan ahay wasiirka daakhiliga, waxaan habeen iyo maalinba xisaabiyaa dunuubta iyo cidda foolxumada kula kacda shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Boorama waxay noqotay number one dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay. Wasalaamu calaykum.
Madaxda qaranka halka isugu timid, golaha weyn oo sharafta leh, ikhyaarta u timid inay kulanka lagu sameeyo, kulanka horumarka lagu qiimaynayo, inay ama u soo daawasho tagaan ama soo maqlaan waxa ka jira. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo khidmadiisii yidhaahda, ciddii kaleba karaahiyad baa ku dhacaysa oo hadda ku dhacaysa sida iyadoo weliba safar shishe oo meel fog la gaaraya lagu socdo. Waxaan halkii wasiira daakhiliga baa la wareegaya. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee falyatafadal.
Hadallada wax ku oolka ka muuqato, midnimada dalka ka muuqato ee fiifiican ee halkan looga soo jeediyey. Waxaanu aad ugu faraxsanahay inaanu kan waxaanu aad ugu faraxsanahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay, ee aad iyo soo dhaweyntii lagu yiqiinay ee aad iyo aad uga muuqato halkan iyo intaan magaalada maray mar walba sidii shacbiga dib loo soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay inaan halkan ku hambaleeyo askarta hay'adaha ka shaqeeya waddooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay, ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinin maahe inaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo, sida gobollada kaleba iyo gobolka gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba, aan mar walba diyaar u nahay inaan u hurno maal, xoolo iyo waxaan hayno inta horumar inaan u hurno. Dalka horumarkiisu, waddooyinkiisu waxa isku xidha, waa waxa isu keena, waa waxa ummadda isku xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa dalka mid ka dhiga weeye dalka, waa waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa sameeya. Marka anaguna maanta taas diyaar baan nahay. Hay'adda askartana aad baan u hambalyeynanaa. Waxay ku talagelaysaa inaanu diyaar u nahay gacan qabashada iyo hay'adda, mar walba diyaar baan u nahay. Marka waxaan leeyahay sidaa noo soo dhaweyseen madaxda jaamacadda iyo kulligii intii halka timidba, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan shahaadada labaad haynaa wasiirka